Gabadha cisbitaal baa loo diray, baaritaan baana ku socdaa.
Bal aabbaha xogtiisa noo sheeg bal adigu haddaad warka hayso daawataan umaa daawan muuqaalka.
Maqlaysaa, waa laysoo wacay aniga Maxamuudka Cabdoogi iyo kan iyo kullu waxana waa laysoo wacay shalay, waa laysoo wacay. Intay hadba meel ka tegi lahayd, hadba meel ka bixi lahayd, hadba qof hadba guri laga tegi lahayd, suuqa naag wareegaysaa lama rabo. Marka saasaan ku yidhi, war haddaa wax qalad haysaa keena, baan wax qalad haddaa haysaan keena, laakiin ninka gabadha anaa siiyey, waxaa sheegaysaan waxba ka garan maayo, ninku aabaheedii labaad weeye. Anigu hadda gabar iska daa walaashiisaan waxu dooran karo ila joogto weyn laba waaye iyadoo baalka. Marka waxaa sheegaysaan ma garanayo warka keedunku, waxaa sheegaysaa iska caddayaanu keena. Markaasa gabadhaa waa siiyey, waana u meheriyeba, war ma garata, laakiin wixii shaayidaa keenaysa
Haddaad cadaalad tahay hooyadeedna saar.
Aamu, aamu, aamu,
Haye.
Hooyadeedna saar.
batalaalo, aamu, aamu, aamu.
Waxbuu barayaa markaasi ku
Yo, aamusa, aamusa.
keena uu sharci gabadhaas maalinta gurigasaa ninkaas guriga la gelaya, intii ka dambaysa waxbuu barayaa, ninkaasi gacanta ku haynayaa, nidaamkaasay ahaanaysaa. Maantay gabadhaas caada hesho guri geli kardho baa ninkaas guriga la gelaya, wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Marka bow saasaan ku bixaynaa, nimanka iska celi, annagu iska ceshay, ma garata. Gabadhaas waa 12 jir, wax yarbaaba u harsanba. Marka aniga waxa laygu soo eedeeyey inay igu soo caddaysaan baan rabaa.
12 bay jirtaa buu yidhi aabaheed. Waa 12 jir.
Qof qof baan gub maaha, wallaahi bilaahi tallaahi waa been. Waa ninka afkaa loo buuxiyey kowdhe manuu soo korsane reerba haystay, eeyadeed baa inanta haysatay oo laga soo afduubay.
Odayga u aabbaha wuxuu kala sheegay laba kelmadood buu kala sheegay. Inanta waan bixiyo, ninka waan siiyey. Haddana wuxuu yidhi aabbaheed labaad weeyaan, waxbuu u doonanayaa. Ma gabadhaada aabba u tahay adigu? Ma ninba aabbihii yidhaa waan guursaday inuu dhalay? Odaygan u aabbaha baa sirkhaasanba. Odayga u aabbaha inanta ayaaba sirkhaansanba.
Miyaana miyaana ceeb ahayn? Waa oday la laalushay.
Wuu sirkhaansan yihi, waa laalusho u iibiyey inanta.
Wallaahi lacag buu qaatay.
Odayga hala soo qabto, odaygu waa dilinaada. Runta wanaagsan wallahi waa dil. Aabbaheed wuxuu ku leeyahay inanta waan siiyey, ninkana waan u meheriyey. Haddana waa aabbaheed labaad, waxba ma yeelayo, waxba weydiin maayo. Xagga hoose waxba ka weydiin maaye, waa aabbaheed labaad buu ku leeyahay. Waa inanta uu korsanaya. Sheekada naga dhaadhici dhan wadaadka barta fadhiya. Wadaadka ninka difaacaya bar sheekada naga ka dhaadhici dhan.
Aa soo dhawe sister.
Horta ninkan gabadha haysta iyo ninkan codka soo duubay waa niman shuraaka ah oo sheekada isla og, ma fahanteen?
Haye.
Sida aniga caqligaygu siiyey, aabe waxaas ma garanaysaa ka suurtoobayaan ma aaminsan inuu jiro.
Haye.
Nimankaana waa niman Daacish lug lale, waa niman raba inay ma garanaysaa diinteenna iyo dhaqankeenna ay maran habaabiyaan.
Wax
Marka anigu
Aa ilmo yar
wax.
waxaa ma aaminsan
baa ka hoos hadlaya, waa caadi, soco.
anigu ma aaminsani ee Nimcaanow arrintaas inuu aabba samayn karo ay ka suurtoobi kartana.
Sax.
Teeda kale aabbo weligii aan ilmihiisa arag siduu taas u samayn karaa walaal?
Wuu leeyahay waa siiyey.
Labada nin labada ninba ha la xidhaan oran lahaa, sharcigana ha la hor keeno, ma garat? Waxaasna wax dhaqan Soomaaliyeed ah maaha.
Okay, aabaheed ma joogaa markaa? Waayo deegaanka aabaheed ma joogaa?
Dee sida la sheegaya weligeedba muu arag baa la leeyahay, sooma?
Aabaheed qurbuhu carbuhu joogaa soobaa carabaha.
Haa, marka anugu waxaan u fahmay labadani waa niman isla og sheekada oo yacni hadalkaa ay soo duubeen ama waxaas waa waxay isla og yihiin, ma garat? Raggan ninka u danaaninayana kulligood ha la xirxiro. Raggan ninka u danaaninayana waa tuugo, waa kulligood waa Daacish, ma garat? Dhicin aniga in ninka codka duubayna gabadha dhalay, ninkaana gabadha uu qabitaan ama la siin inuu ku haysto wax iga dhaadhacday ma malaha gabadha keliyaha lagala bixi rabay dee.
Gabadha cisbitaal baa loo diray, baaritaan baana ku socdaa. Risaltigu waa soo baxayaa. Markii uu soo baxo, haddii uu noqdo ninkani gabadha inuu tacaddi u geystay, dee markaas
Eeg, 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 iminka eeg, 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 waxaa lai soo qoraya ma taqaannaa? Ninka aabaheed, inanta aabaheed baa hadlay, wuxuuna leeyahay inanta ninku uu qabaa maxaa laga rabaa?
inanta aabaheed baa hadlay. Fiidiyogaasna anaa kuu haya, haddaa u baahan tahay ku soo diri karaa. Inanta aabaheed baa hadlay, gabadhaasna anaa bixiyey buu yidhi, iyadoo 6 sano jirta baana ninkaa ku daray oo aan u hibeeyey.
Haye.
Isagaana haddii Alla ku idmahayay gurigiisay joogtay oo waxbay baranaysay. Markii ay kuu gaarto xilliga baaluqa ama gabadhaas la guursan karana inaan ku meheriyo oo khudbaddii loo akhriyo oo ay ismehersadaan bay ballantu ahayd.
Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay tabtaasayna ahayd. Marka taa isaga ah oo odagu uu ka dhawaajiyey inay bannaan tahay iyo in kaleeto.
Kabtan, su'aal baa ku weydiinaya.
Waa in shuyuukhda la weydiiyaayo, culimmada, dadka cilmiga u leh Qur-aanka. Yuhuud baa lagu yidhi waxaynaan cilmi u lahayn ha ka doodinina, mayna wax baran idinku. Yuhuud baa intay iska dooddoodeen
Mar haddii dee gabadha maya maya, haddii ninku dee uu gabadha siiyey, dee haysh isagaa qabee.
Dee isagaa odaygiina gabadha dhalay baa siiyey oo caddayntii la hayaa oo soo hadlay.
Bilaan u dhalinba niyo, bilaan u dhalinba.
Waxaa loo qiiranayaa.
Waa heedhe.
Ninkaa waxaan weydiinayaa diinta Islaamka halkay ku qorantay ilmo 6 jira in la isi siiyo ama ilmo 8 jira, ma daliilu calaa daalik? Bal diinta Islaamka halkay ku
Yaro awruha baaraqiin oo aan weynaan.
Master Indoy, jawaabtaada waxay noqonaysaa adiga su-aal bay noqonaysaa in lagugu jawaabo. Caaisha radiallahu canha, umulmuminiin, Caaisha bintu Abubakar Sidiiq, nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam intuu ku guursaday ma garanaysa?
Markaasi nebiyada ku meeraystaan waar nebiyadii Caashiya waxaa ka bax.
Horta aawa batalaalo iikaadiyo batalaalo.
Walaalaha muud geli bal haaye walaal inaan muud.
Meeg ma jiro walaalo, doodda socotee.
Maya maya Horta bal guur iyo meher baynu maraynaaye, bal suga haatan barra waxba la isku khaldaya meesha.
Inaade sagaal Sagaal baa lagu siiyey de, laakiinse markii si loo eego saxaabadii dadkan kale isku mid maahan. Gabar 8 jirta la
Marka dee Nebi Maxamed iyo nebiga marka maxaa loogu dayanaya? Marka nebiga maxaa yani maya dee nebigii xilligaa iyo
wax kasta
Nimcaano maxaad u leedahay nabiga maxaad
ilmaha
Mid baa idiin sheegayaa, qof kasta markii la soo baxo qofna yuu qof ataagan waa rabadaan dood baa inoo socota, qof waxba aynu ka faa'iidayn. Anigu meesha waxaan u saaranahay inaan wax faa'iidno, wax naloo kordhiyo, waxna aanu barano, ma fahanteen? Oo wax badan
Sax sax.
Geeyada dahay 9 jir lagu siiyo 8 jir miyaad waxaad ma faa'iida?
Dee ka daa.
Haa, naga tuur alaal
Dee haya batalaalo waa
Waa Ramadaan dee, waa Ramadaan walaal.
Yaa qomiyo.
Horta dadku dadkii nebiga way ka yaryar yihiin calayhi salaatu wasalaam. Dee 25-ka bishaynu ku jirnaayey. Horta Ilaahay khaatimada khayr ha nagu khatmo. Aamiin dhaha.
Ilaahay ha inoogu dara khaatimada khayr ay.
Ilaahay dembigeennana ha dhaafo.
Ilaahay dembigeena ha dhaafayo, ku soco.
Dee niyow, waktigii nebiga ma joogno, waxaynu joognaa wakti casriya, ilmihii ka yaryar yahay, wakti kale uu ku soo koray ilmahaygii oo 8 jira.
Waay.
Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, waa tane dee kaale adigu bixi. Wixii kale bixinayana markaa waynu ka wada hadlaynaa. Axmed baa ciyaalka kufsadaan u malaynaya. Waar Axmed oo kasoo bax.
Maya dee su-aasha aad weydiinayso weydii ninka, su-aasha aad u socoto weydii.
Axmedow, waxaan ku weydiinayaa su-aasheed waxa weeye, ma garanaysaa?
Axmed maaha, waa qoslaaye, waa qoslaaye.
Haa niyow, su-aasheed waxa weeye
Uma fadhida miyaa taakan iyo indhay?
Inaad aro ku maqlayaa.
Waa kabtanka weeye, waa qoslaaye.
Niyow, waxaan weydiinayaa diinta Islaamka ee sharaxaysa ilmo 6 jira in la bixiyo lana guursado. Bal horta dee diintana waan bartay, Qur-aanka waa dhameeyey, arbiciinkana waan dhameeyey. Bal horta taa iyada ii sharax. 8 jir waynu isku soo gaadhaynaa, 6 jir baynu imika joognaa.
Waayo ku soco.
Waay, ma lay maqlayaa?
Ah.
Horta dee Nimcaanow, ilaa maanta doodeyda adigu waad maqlaysay oo waxaan ka hadlayey ummadda meel bay ka maraysay waan filayaa.
Sax.
Arrinkaa isaga ah, gabadhu in la sii bixin karo gurina qofku uu sii geysan karo ninku, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, korsanna karo, bacdeen markii ay baaluqdo uu mehersan karo, taasi waa kiis kale oo waxaynu u daynaynaa culimada, dadka aqoonta u leh baynu u daynaynaa. Waana haddii Alla ku idmahayo waa qodob diini ah.
Kaata xaggaasa loo socday.
Isug, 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 waa qodob diini ah. Qur-aanka haddii aad baratay, yuhuud baa lagu yidhi ha ka doodinina waxaynaan cilmi u lahayn. Hadda inagu marka waxaynaan cilmi u lahayn, anigu waxaan idin leeyahay daliil uma keeni karo in gabadh inta iyadoo yar gurigoodii laga soo kaxaysto, la korsado, bacdeen la guursado. Adigu waxaad ii keentaa marka daliil cad oo sheegaya inaan haddii Alla ku idmahaye gabadh gurigeeda laga soo kaxayn karin.
Ninku uusan intuu aabaheed siiyo walaayadeedu ku wareejiyey mas-uuliyadeedii, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay lasoo korsado, bacdayn markii ay baaluqdo oo guursado, waxaad ii keentaa daliil caddaynaya oo beeninaya oo dhahaya gabadh calaashaan sidaas lama samayn karo. Ii keen.
Waay, Iro soco Ibro.
Su-aal baa baan qabaayo. Anu waxaan leeyahay malaa inanteer waa la soo helayba, dambuu dhalinba ka bixiyey, 6 jir ku bixiyeyba, malaakaasi mabuu dhalinba, kaa laftarkiisa ma lasoo hubiyey dheecaankiisa?
Kan le markaa yani anaa meheriyey oo inanta waa siiyey.
Anaa meheriyey, 6 jir baan ku meheriyey, inanteeda yar siiyey, waayo markaad garan markaad aabbanimo tahay, aabbanimo aabbuhu inanka iyo inanta inta badan inantu aad u jecel yahay, dad garanayso, ma ogti?
Waa qabaa. Aa, markaa yani waxaad uga jeedaa un ninku de gabadha mabuu dhalin baa duu dooro uu iska odhanaya.
Dee mabuu dhalin baanuu leeyayba, 6 jir suu ku bixin karaaba dee 6 jir inanteedii inantiisa yaraa nin weyn siinaya, dee maba ogiba anuu inuu dhalayba, taa laftarkeeda la baanaa odhan la anuu.
Maya, shareecada iminka diinta aad sheegaysaa leedahay, diinta sidaa sheegaysa, shareecada xagee kuga qoran tahay in inan yaroo aan qaangaarin oo gurigii hooyadeed joogta ama waxa weeye inta loo geeyo nin kale lala korso, hadhow tala guursa? Caqligaas ay diintu caqli maaha, hadda wax qoran wey diintu ma caqli ba?
Nimcaanow, inaad daqiiqad baan kelmad odhanaya Inaad mid baa jirta inaad yar eeg inaad dad waaweyn baynu nahay.
Waaba waan hadlaynaa.
Wax weeyaan diintuna maaha fikir, maaha diintu iyo ra'yi maaha.
Diintu fikir maaha, waa wax la qoran, waa wax qoran weeyaan.
Haddaadan diinta, haddaadan waxaad sheegayso diin markay ay gasho, haddaadan diri lahayn inaad ka hadasho waa wax weeyaan waa khalad weeyaan.
Waay.
Wax weeyaan arrin mid baa jirtaa, gabadhu aabbaheed ma bixin karaa hadday yar tahay? Haa, wuu bixin karaa. Sidee buu ku bixinayaa? Gabadhu intay qaangaadhayso guriga aabbaheed iyo guriga hooyadeed bay joogaysaa. Maalinta ballaqaadka uu siiyey ninka uu siiyena, maalinta ay qaangaadho ayuu ku wareejinayaa. Eeg hadda, laakiin ina yar baan gacanta qabanaya, qaangaadhada 8 jir, 7 jir intaan gacanta qabtaa, nin meel jooga oo dooba oo xoog weyn ayaan u geynaya.
6 jir baa la marayaa, saaxiib.
Inaad u kaadi, tan waa waxaan waa dacay 6 jir, waxaan waa iska dacay inaad la dhegeysanaayo, waxaan dad waa inaan khaldi maayo.
Facebooka lagu soo qoray niyo.
6 jir iyo afar waxaanu dadkaas inaad dadka lama rumaystay inaad dadku dad
Damee ma waxa ma iska soo qoray mise wax caadiya?
Inaad Nimcaanow, qofku wuxuu doona iska soo qori jiraa, 3 jir iyo 4 jir waxa uu iska soo qori jiraa, xaqiiqda marka laga hadlayo.
Waxaa yidhi bada aabbaha afkiisa ka yidhi baa la yidhi.
Waar maya, waar maya.
Muxuu aabbuhu muxuu yidhi? Ma 6 jir baa ku siiyey buu yidhi.
Horta Horta Nimcaano dhegeyso, horta Nimcaano dhegeystaniyo.
Haddaa maxay?
Waar maaha, waar ma kaadine, been baad sheegaysaa.
Bal u kaadi iyo hadalka ninka.
Wax media
Haddana Ibro, ii kaadi bal Ibro.
Jir baa lagu bixiyey baa la
Maya, wax been, wax media, wax cod waxaan dhegeysanay, dhegahaygaan ku maqalnay. Maya, maxaad soo dhigaysaa? Dee been baad sheegaysaa. Yaa inaad beenta iska daa. Wax codkii baa yaalla.
Waar haaya, qiimada inaga daayo dee. Waryaa miina soo war inanta yar aabe waryaa.
Codkii baa codkii baa inaad
Nimcaano, mid baa jirta inaad
Tiisuuna maranaya ninkani,
hadduu yidhi 6 sanaan ku siiyey, eeg, waanu raacaynaaba hadduu yidhi 6 sanaan ku siiyey.
Waanu raacaynaa maaha, waar isagii baa leh codkiisi dhegeyso.
Dee haaya, dhegeyso, wuuba yidhi soo maaha? Okay.
Dee wuu yidhi.
6 sanaan hadduu yidhi 6
Haya, waynu doonaynaa, eeg batalaalow.
Joog niyo.
Ardada inta ii kal mudniyo intay bar ixtiraam de mudigal ilaa batalaalow adigu waa ixtiraam.
Nimcaanow, aabahaas hadduu yidhi 6 sanaan ku siiya gabadha ninka ku siiya hadduu yidhi, ma hadduu
De waa xaaraan bate, waaba xaaraan be. Ilmaha 6 sanaadkii gabadha mama bixiyo dee.
Waa laba Nimcaan waa laba arrimood.
Waa khalad.
Ma hadduu 6 sano ku siiyo jigu uu gabadhiisa isagoo haysto oo maalinta ay qaangaadho ninkaa ku wareejiyo, waa sax.
Axmedo, Horta diinta beenta sheegaysid oo weli diinta islaamka ku hadlaysa, walaalo, waa qalad.
Hadduu yidhi laakiin 6 sanaan gabadh ku siinayaayo, gurigiisii baan geenayaayo, la noolaanaysa, isagaa korsanaya, hadday sheekadu sidaa tahay, diintuna ma ogola, sharciga islaamkuna ma ogola, dhaqankuna ma ogola
Maya.
Inaadan codka Nimcaano weli Maya, bal joog inaad de maya, Axmed kanuuna jujuubaya, dhegeysta horta.
Bataalo muudgal, bataalo muudgal, inaad bataalo muudgal dee. Dee Axmed Axmed ma fadhiyo Axmed sheegiisa dhegeysin Axmed ma
Nimcaanow, inaad weli tahay.
Ama ii kala yaqaano yaa niyo buuqa ilaa iga yareeyo.
fadhiyo.
Yaraams, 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 laba dhinac, laba sheekadu laba dhinac bay leedahay.
Listen, listen, listen. Listen, listen.
Sheekadu laba dhinac bay leedahay.
Ii kaadi, ii kaadi, qoslayo ii kaadi.
Waxaan idin daarayaa codka aabbahan idin daarayaa.
Sheekadu laba dhinac bay leedahay. Aabbaha una dhegeysanina. Gabadh baa soo hadashay, ayeeyo waa inanta, ma garanaysaa? Ilmaha yar guri baa lagu xidhay.
Waay.
Iyadoo daaqad bay dad kala hadashay oo telefoon u sheegtay, tiri ila hadla walaashay iyo dadkaygii.
Haye.
Waa qof meel ku xidhnaaba ilmaha yaray ya.
Yaa kugu yiri waxaa? Yaa kugu yiri?
Dee iminka dhegeysta, anaa iminka
Ayeeyadeed baa hadashay, ayeeyadeed baa hadashay.
Ayeeydeed baa iminka dee iminka laba dhinac baa ayaa weeye codku, dhinacna aabbaha hadlaya, dhinacna ayeeydeed baa hadlaysa.
Dhegeysto in yar, qolkuu dumibe.
Sii baxaya hal mar, Nimcaan, ay wada dhegeysta.
Aye.
Gabadha taleefanka dirtay, haa, gabadha markii la ogaaday oo ay reerka magaal tuulada ay ogaatay magaaladu inay gabadhaas qolka ku xiran tahay, gabadha daaqada gabdha ku garaaceen. Gabadha ayarta iyadaa taleefanka dirsatay, ayadeedii walaashay la hadashay.
Sax.
Soo saamaa hadlayo.
Xaqiiqdu waa Wallaahi billahi waa sidaa xaqiiqdu.
Gabadhan waxaa la leeyahayba sida qalbiga loo jujuubaya, qalbiga looga dilay gabadha iyada gabar fariid ahay, daaqada niicla uga dhiigo tusiyaan, daaqada niicla.
Niicla lagu telefoon niicla.
Guriga gabadha qolka wuu ku xirnaa, way wacday ayeeyadeedii, wacday ayeeyadeed. Maxay saa u timaaday ayeeyada? Hadalkii gabadha waxay u timaaday Carmo. Waa sii salaamaya, suuqa ku socdaa, khayr Allah idin siiyo.
Haddaba Nimcaanow, aabbahaasi muu dhalay haddaba?
Haye, haye, waa la kuweynay, haye.
Codadkii oo dhan baa daba media ku jira, codadkii noo soo qaado labada.